Sharma Boyow, horta mustaqbalkaaga waa gabagaboobay. Mustaqbalkaaga faneed, Sharma Boy, waa gabagaboobay.
Hadda fanaankii ummadda Soomaaliyeed ku xirnaa ee Sharma Boy la dhihi jiray, maanta ninkii Jabraay buu istaag ka riday. Wuxuu u reebta male, kama xishoo.
Asxaabi reer comment, dhibaata ka taliseen. Nin ragoo aan saaxiibo ahayn oo walaalkii ahaa baa igu dirteen, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa block-gaa la isaar. Maxaan sameeyaa? Ninkii xaggee ka daawadaa?
Adaa kusoo dhibtootay, adaa wax walba u ah. Wiilkaaga meeshaan uu kuu joogaa, sababta anag noogu dhex bixinaysid, noogu wadaysid.
Waa la dhuumanaa, maxaa?
Haddii ko Ma asiim ya.
Waa la dhuumanaa
Jooga Soomaaliya aadaa bro soo ul dhuumahe.
Soomaaliya hadda asta Soomaali kibir sankaasaa taagaano. Soomaali anoo joogo.
Yo,
Wallaahi bilaa Soomaaliya hadda asta cid wax yeelaysa mala, laakiin wadan sharciyaa joogaan.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Jabra ahaa ayaa dhexdooda dagaalka dhex qarxay. Dhibaataduna waxay ka bilaabatay, sida aad ogtihiin, gabadha Huda Amuun aheed markii ay soo hadashay, ninkii Jabra ahaa gabadha Huda Amuun aheed ayuu ku dheganaa oo wuxuu dhahaya arrintan Huda Amuun ay wadata fuustay aheed, fuustadanayta in lacag ay ku aruursatay rabtaa, ha layska daayo, waatuu dhahay, waa ogeedeen. Ninkii Sharma Boy ahaa Huda Amuun ayuu la saftay. Ninkii Jabra ahaa ayaa hadda waxaa la leeyahay hees ayuu kusoo garbaashay. Marka dhibaataduma waxay ka dhalatay Huda Amuun darteeda miyuu Sharma Boy usoo garbaashaa laleeyahay Jabra, mase khilaaf kale oo hore ayaa jiro? Bahashu waa la soo ogaaday. Ninkii Jabra ahaa waraysi uu ka qaada ninkii Mii Cabdi ahaa ayaa waxaa la su'aalay ninkii Jabra ahaa, waxaa lagu yidhi: "Yaad u taqaanaa saacaddan la joogo best rapper oo rapperka ugu fiican yaa waa xilligan la joogo?" Ninkii Jabra ahaa wuxuu yidhi: "Waxaa u fiican best rapper xilligan ah Ismaa Ib, ninkii ahaa ayaa u fiican," buu yidhi. Ninkii Sharma Boy ahaa dadka qaar waxay leeyihiin meesha ayuu ka dhirfay oo ninkii Jabra ahaa sidaa ayuu heesta ugu soo garbaashay. Ninkii Aarki Sanaag ahaa ayaa waxyaabo fara badan ka sheegay meeshii dhibaatada ka bilaabatay. Ninkii Sharma Boy ahaa in hadda uu la dagaala ninkii Jabra ahaa qalad ay tahay, maadaama shalay Huda Amuun iyo isla safnaayeen Ilka Case iyo maaragtay Naciimo Joker, uu Jabrana garab istaaga Sharma. Marka hadda waa laga ficnaay uu taagan yahay inuu walaalkiis sidii shalay usoo garab istaagay inuu hadda ku dhuuqoosto. Bal ninkii Aarka Sanaag ahaa ayaa dhibaatada meeshay ka bilaabatay iyo waxyaabo fara badan sheegi doona, asiga muuqaalkiisa oo isla fiiri doonaa. Intaa kuma ekaana, ninkii Jabra ahaa markuu Sharma Boy soo garbaashay, Jabra block ayuu saaray ninkii Sharma Boy ahaa oo block isaga qabtay Jabra. Ninkii Sharma Boy ahaa waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay: "Reer comedy oo walaalkayga Jabra idinkaa igu dirteenoo dhiiqadaa dhexda iga geliseen." Bal asigana iyo wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Mii Cabdi ahaa ee Jabra ku yidhi maaragta rapperka ugu fiican waa kuma, oo yidhaahda maaragtay waa Ismaa Ib. Isla haddana Sharma Boy haddana la hadlayo, wuxuu leeyahay: "Jabra maanta hadduu ku blockay, inaad adigana lasii raaraacda maahan, inaad blockdaa ficnaaleed." Bal asiga iyo wuxuu leeyahay muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale waataad ogeedeen gabadha Amiinu Qurux aheed in dhibaato dhexda ay kaga jirtay, ninkii cunuga ay u dhasho uu ku dheganaa. Hadda si sarbeeb ah ayay usoo hadashay, waxay leedahay: "Cunugeyga Soomaaliyaan rabaa inaan la aado," maadaama la dhahay gabadhii Amiire aheyd wiilkeeda waxay u samaysaa baasboor Amerikaan oo aabihiisa u sameeyey, dacwo ayuu hadda ku furay oo inuu ka wata ayuu rabaa. Marka hadda hadal si sarbeebay iyadii qoftii Adna Janaal aheyd ku hadlaayeen. Bal waxay leeyihiin iyo arrinta waa isla fiiri doonaa. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jira ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horeyn, khilaafka ninkii Jabra iyo Sharma Boy xaguu ka bilowday? Ninkii Aarka Sanaag ahaa ayaa sheegaye. Bal horta aan isla daawan intaan kuwa kale una u gudbin.
Dagaal ka dhexeeyey Ilka Casa ninka la yidhaahdo iyo Sharma Boy. Waxaa dhacday marka waa lala kala saftay dabcan, nimo dhinac buu la safanayay. Sharma Boy waxaa la safnaa Majeerteenka qaar oo ka mid yihiin dhallinyaradan Jabra iyo ugu horreeyo group hogaaminayo. Dhinaca kalena waxaa kasoo safnaa Nimca Joker iyo Huda Amuun oo dhinaca ka safnaa. Sharma Boy Jabra wuxuu u garaacay shafka oo dad badan bay isku naceen, Huda Amuun ay ka mid tahay. Ninkii Sharma Boy ahaa Cumar Maxamuudkii baa wacay. Sharma Boy Cumar Maxamuudkii baa wacay. Waxay dhaheen.
Ninka dhalinyarada waa necabnahay, maxaanu samayn karnaa? Inaan waxaan doonaynaa nimayow aan la dagaalano oo media ka saarno. Waxaa samaysaa bay dheheen, Huda Amuun isku dhaq, maadaama isagu Huda Amuun ka hadlay oo Huda Amuun uu yaro diiday arrinkeeda. Marka adigu waa inaad macni ninka u hiilinayay si lagu dhaho reer laandheeraanu nahay. Dhegaysta, si lagu dhaho laandheeraanu nahay, at least yani lagu dhaho laandheeraanu nahay oo gobbaanu nahay. Adiga maadaama Jabra uu dartaa wacayay Huda Amuun, isku dhaq oo sawirkeeda soo qaado. Waa la wacay saaxiibkaa, waa is dhaqay, sawirkii buu soo qaatay, dhag, waa kan. Markaas kuwii kale afkuu furmay, kuwii kale soo wada galay, mid ila iyo mid futada daloosha iyo mid halkan iyo mid kale soo wada fariistayoo halkaa. Marka anigu waxaan la yaabaa, maxaa keenay reer dhan in ay WhatsApp group fulaan? Maxaa keenay reer dhan inay cuqdada intaa leeg WhatsApp qofka ay ila media dadku waa kala arag duwan yihiin. Aniga hadda in la hadlaya reerkayga o dhan baa caayaba. Waa aragtaa reerkayga hadda adhita reerkayga duwa miya aragteen? Aniga adhita reerkayga duwa miya aragteen? Horta Ilaahay ku dhaarshay inay caayaan maaye. Horta miya aragteen? Way caayaan, block baan ku wada hayaa dhitaradoo dhan. Hal midaan isku jifoosannahayo maya, inta kale way block baan ku wada hayaa, way wada caayaan 90-kaba. Way aragteen waxay duuba Soomaalida kale ay duubtaa. Okay, ani marka waxaa garan waayey reerka nin dhan oo fanaana oo nin in adeerkiisa maalintay ku adkay la soo dhintay inuu qabiil u fuulo, soo kurtinimo maaha. Marka cuqdada intaa leeg, oday reydab la dhaho halkan caloosha intaa leeg tahay baa waxaa dhex fadhiya maca fanaankoodu dhex fadhiya. Odayga reydab la dhaho maca fanaankii buu dhex fadhiya. Wuxuu leeyahay cuqdada gal, dagaalka gal, habarta indhahala kan Maraykan joogta, tan commenti ku dhigla ah, faamil cuqdad halkaasaa buuxda. Waa wada wax Ilaahay aan ka yaabanahay. Anigu waa la yaabay, saasaan u eegay. Warrimakani maxay ka faa'iidaan? Magac kama helaan, laandheernimo kama helaan. Maxay tahay waxaan isla daba ordayaan group groupka isugu jiraya? Marka horta iyaga ma doonaya kusii fogaado, waxba ka sheegi maayaba. Laakiin Sharma Boy ninka la dhahay isagu wuxuu maskaxdiisa keensada maaha. Maalin ma garanaysa Huda Amuu gabadha la yidhaahdo Luzina uu qolka la saarnaa, commentiga lagu soo qoray "Yarka soo qabo, yarka Jabra soo qabaa" lagu soo qoray commentiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "War waxaa ma naqaan, naga tag." Reaction baa la bixiyey marka oo ugu talagalay, oo wuxuu la socday reerkiisa kula socday, waa ugu talagalay. Reaction baa waxa ka bixisay Soomaalidoo dhan, cuqdad baa qabtaa, nin xun baa tahay. Markuu arkay in reaction laga bixiyey, saaxiibka clip buu soo dibay raaligelina. Clipka raaligelin maaha, dadka la iskaga jeedinaya, moogta bulsho iskaga jeedin baa la dhaca. Markuu dadka clipka iskaga jeediyey yaa haddana waxaa dhacday maalintii dhaweyto Huda Amuun. Hadda Huda Amuun waa la wada caayaya, dad badan baa caayaya. Baron Xarfa ka mid a, Nimcaan Hilaacba, Nimcaan Gulwada ka mid a. Aniga sharaxda ka jexjeexay markaan dhegaystay arrinkeeda, waa aniga jexjeexay. Maxid baa aniga cayday? Ma fanaan baa aniga la wacday? Ma Baron Xarfa fanaan la wacay? Maya. Waxa ay iyagu doonayaan mar walba wiil yar inay creditka ka dilaan, inay u dagaalamaan. Waa cuqdada intaa lega, waa qabiil dhan. Marka maalinta dhowta soo baxay, waa soo wada saaray hal mar, fag tagatax, dhug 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 dhug, cuqdada iska saaraa.
Kolleyba horta ninka Arka Sanaag wax usoo warrama garan maayo, laakiinse sida xaqiiqada haddii laga hadlo, hadallada uu sheegayo waxaa sax ka ah ninka Sharma Boy ahaa iyo gabadh Luusini aheyd inay live isla soo koreen oo loogu soo qoro commentiga "Jabra, Jabra, Jabra", kadibna uu yidhahdo "Jabra garan maayo". Marka kadibna uu muuqaal kasoo duubay Sharma Boy raaligelina way jirtaa, arrintaas sax waaye. Laakiinse howshan kale iyo qabiila iswacday iyo waxaan iyo kolleyba meelow ka keena garan maayo. Markii arrinta sidaa ay u dhacday oo arrintaa lagu haystay ninkii Sharma Boy ay soo baxday, ninkii Sharma Boy ahaa waa soo hadlay. Wuxuu taagan yahay: "Reer comedy, ninka walaalkeeya ee Jabra ahay qoorta ii geliseyna maxaa ka wadiin?" Bal horta wuxuu leeyahay la daawada, idinkaa arki doontiin.
Asxaabi reer comment, dhibaataa ka taliseen. Nin ragoo aan saaxiibo ahayn oo walaalkay ahaa baa igu dirteen, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa block-gaa la isaar. Maxaan sameeyaa? Ninkii xaggee ka daawadaa? Nin walaalkay oo TikTok ah follow iska ahayn oo aan waxba ka hadlaynin, dhibaatana aan ku sameynin baa saa u wadwadeen sawirkeyga, sawirkiisa. Ninkii oo hadda block saaraa arkay. Dhibaataa ka taliseen. Maxaan sameeyaa hadda? Seen ku arkaa saaxiibkeyga? Waa ku baryaa, block-tayga qaad, brother.
Waayahay, ninkii Sharma Boy ahaa markuu intaa soo yidhaahdo oo yidhi maaragta ninkii walaalkay ahaa aad igu dirteen reer comedy block-goona isaaray oo sidaa usoo hadlay, ninkii shalay wareysanayay ninkii Jabra ahaa ee yidhi ma aragtay best rapper yaad u aragtaa, Jabra oo dhiiqeeyey yidhi maaragta waxaan u arkaa Asma Ab oo Jabrana sidaa yidhi. Ninka Sharma Boy ahaa hadda dadka qaar ay leeyihiin maaragtay Sharma Boy meeshaas uu ka xanaaqsan yahay. Isla ninkii hadda maanta Sharma Boy haddana wuxuu sii leeyahay hadduu block ku saaray maxaa uga calaacalaysaa ninka asaana ku dirayaa. Horta wuxuu leeyahay bal ila daawadiya aan kaga hordhicini.
Sharmow, ma ahayn inaad ka hadashid, waxay ahayd inaad adiguna hoostaada block ka siisid, laakiin ka hadalkii aad ka hadashay credit baad ku lose garaysa. Waxaad muujisay inaadan ka maarmin, inaad u baahan tahay ood halkaa nooga soo baxday. Ma ahayn inaad hadashid, waxay ahayd inaad hoos ka siida, hoos ka siida, weligaa hoos ka sii baa la sameeyaa. Aniga dad badan oo aanu ishayno blogyaygu hayaan weligiina ma sheegin oo wallaahi raggaan blog isku haynaa jira oo iyagu blogta igaga horreeyey. Dee lama soo fadhiisana hebel baa blogta igu haya, blogta iga qaado. Ma nin iyo naagis shukaansanayaad ahaydeen? Maxay tahay block baa la igu hayaa, blogta la iga qaado? No, waxaasi ma aha waxaanu kaa dhegaysan karno. Waa marka Ilaahay aan ka cabsado. Waayo, haddaan usoo laabto dhanka Jabra, horta Jabra
Hadduu Ilaahay ka cabsahaayo muu labada nin qoorta isku geli lahaa? Ninkan Miya Cabdiya inta qof oo waraystay laba uunu qoorta isku gelin ma laha. Hadda haddaan Ilaahay ka cabsaduu leeyahay, bal fiiri muxuu Ilaahay ka cabsanaa laba qof oo qoorta isku geliye? Waayahay.
Jabra hiidkaa gaadhay. Heestan markii lasoo qaaday hiidkii baa gaadhay, waa kululaaday, isaguna block buu hoosta ka geliyey. Jabra muusan hayn inuu block ninka saaro, maadaama uusan Sharma Boy uusan block saarin. Waxa laga rabay Jabra, waxa laga rabay inuu blocktiisa haysto, uusan block saarin, isaguna uu soo qaado heestaa jawaabteeda uu soo qaado, ama wax kale uu ku jawaabo, ama jawaab kale uu bixiyo, laakiin ma ahayn inuu block saaro. Block yaa horta qof dadka saara? Block yaa dadka saara? Qof hiidku gaadhay oo qofka kale ka kululaaday baa block dadka saara. Jabrana halkaa pointiyaa kaga dhumay, ma ahayn in uu block saaro. Waayahay, labadooduba halkaa pointiya ku lose gareeyeen. Waayahay, waxaynu u soo laabanaynaa arrinta Sharma Boy iyo Jabra. Dagaalkoodu meel xun buu marayaa. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa jawaabtii uu Jabra bixin lahaa. Ma hees buu soo qaadi doonaa? Ma wuxuu soo qaadi doonaa? Ma ballamay kala qabsan doonaan? Labadoodu 2 maalmood bay noo kala qaban doonaan. Ma maxay ahayday heese kalaa soo socda uu Sharma Boy kaga jawaabayo blocktii la saaray? Heestii baynu yaro dul istaagaynaa marka pagekii labaad waaya.
Hoogal alafta garbaha wala ika saacana ahay kulaha cuniga yaka ayaa u xiri kabaha, aniga waxaa ila mid tahay ilmaha.
Aniga waxaad ila mid tahay ilmaha. Adkaat. Afka ha ku taagin aabbaha. Aa oo adkaatay oo fogaati. Ningaan u waa shakiyey. Ii kaadi, heesta ii qabo. Yaa heesta dhaqaalaha bixiyey? Ma lay sheegi karaa? Sharma Boy waa nin Cumar Maxamuudah, Khaalid waa nin Cumar Maxamuudah. Ma laga yaabaa inuu heesta Khaalid dalbaday? Heesta iyaa qarashkeeda bixiyey? Maxaa ku kalifay inuu Sharma Boy uu dagaalka isaguna soo galo? Waxaynu ogeyn Yaxbul, Khaalid Mulla, Shibane. Aniga Ilaahay baa i dilaya, anuu cidna weji uma hayo. Ciddii xanaaqaysaa xanaaqdo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa tirinaya inta Cumar Maxamuud ay jabraysayaan, waa tirinaya. Khaalid Mulla, Allahu akbar. Raydab, Allahu akbar. Yaxbul saaxiibka, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninka la yidhaahdo Sharma Boy, Shibane, Gabdhaha waa ka tegaya, waa ka dulboodaya. May, gabadh ma soo qaadanayo, gabadh ma soo qaadanayo. Yani maxaa keenay waqti xaadirkan hadda la marayo in uu dagaalka isaguna soo galo? Maxaa keenay Sharma Boy inuu dagaalka soo galo? So lama dhigi karo halkaa reer iyo nin ya halkaa credit baad ku lose garays, Sharma Boyo. Aan runtaa kuu sheegaya, credit baad ku lose garays. Ilaahay markaan ka cabsano, aniga Khaalid waa saaxiibkay, Yaxbal waa saaxiibkay, Shibara waa saaxiibkay, inti waa saaxiibaday, xataa Jabra waa saaxiibkay. Laakiin halkaa credit weyn baad ku lose garays, damage weyn. Waxay ahayd inaad ka aamustid oo aad muudka ka geshid bay ahayd, waayo baashi waxay u ekaanaysaa haddii kale reer iyo nin dhalinyaraa bay noqonaysaa, kumana qurux badnaa, kumana qurux badnaa, yani goobashay noqonaysaa.
Waayahay, sida aa maqlayseen, ninkii Mii Cabdi ahaa ninkan itixaan waayo. Midaada kale, ninka Aarka Sanag iyo asiga maxaa isku hadda jadwal ka dhigay ay u leeyihiin maaragtay meeshaan qabiil iyo fuusada dhinacaasay ka socotaa oo qolo xoogaa Sharma Boy isku qola yihiina ninkan soo wadata oo soo riixaysay leeyihiin labadoodaba. Marka see isku hadal ku noqon karaan? Wixii wax saxana mase wax qaldana? Xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka ninkii Sharma Boy ahaa arrintiisa kolleyba intaas ayaan ugu gudbaynaa. Wixii idinkaga baxna idinka dhinaca comediga nagula wadaaga. Gabadha Amiire ahayd, sidaad ogeedeen, odaygii cunuga ay u dhashay ayaa ku taagnaa oo cunuga ku dacweynaya America inuu watow rabaa baasaboor, maadaama ay u samaysay oo aabihiis usoo sameeyey. Marka hadda inuu u dacwoodo rabaa cunugiisa oo wato, iyadana dacwo Malaysia ugu furay. Qoftii waxay taagantaha waa dhuumanayaayo, Soomaaliyan u dhuumanaa. Walaasheed Aadna iyada muuqaal oo si sarbeebsan loo hadlaayay bannaanka keeneen. Bal waxay leeyihiin ayagana ila daawo.
Adaa kusoo dhibtootay, adaa wax walba u ah. Wiilkaaga meeshaanuu kuu joogaa, sababta anag noogu dhex bixinaysid, noogu wadaysid.
Waa la dhuumanaa maxaa?
Oo haddii Ma asiim ya.
Waa la dhuumanaa sin.
Jooga Soomaalida aadaa bdhoosas oo dhuumahe.
Soomaaliya hadda asta Soomaali kibir sankaasaa taagaano. Soomaali anoo joogo.
Yo,
Wallaahi bila Soomaaliya hadda asta cid wax yeelaysa mala, laakiin wadan sharciyaa joogaan hadda.
Ma joogtada, Amiir, wax qofku celiyaa la adahaye. Wadankan wadan hadda waa sharciyuu leeyahay, cid wax ka qaadis male. Soomaaliya inkastoo dad badan ay joogaan oo ka garbinayaan, laakiin haddana waxaa la rabaa aqli ku dara ada bahash kastoo aqliyey. Waalidkaaga dhexda ugu jirtaa, walaalahaaga ula joogtaa, hooyadaa, aabaha see u bixiyey. Maxaa ka dooni horta ii sheeg.
Bis ani.
Nin dadkaa Malaysia jooga midaan ula yaaba ani. Soomaaliya meel sharci la'aanay ka aaminsan yihiin. Waxay leedahay Soomaaliya cunugayga la aadaa, sankaana ka hadlaa. Malaysia laakiinse hadda joogaay leedahay waddan sharci ka jiro waayo, waxaan raba ma samey kari oo meeshaan sida la raba maa laga yeeshaa. Marka kolleyba aniga taasaa iga baxda. Waaya, kaligeedna maahanoo dad fara badan oo Malaysia joogaana hore u dhaheen. Aan ku soconno.
Asiimna dugsiis iskuulkiis geena.
Hee, dugsi iskuul war miya hadda ma dhigto Asiim? Asiim usoo 2 sano jiraa iskoolgeesiiye.
Soo 2 sano hataa mageena, soo 6, soo 9 bil.
Jiro hal sano wax oo hal sano hataa muu dhamaani aa iskuul geesi. Haye, marka maxaa taa?
Maxaa Sameynahay adoo maaragta oo ilma alahaan dhan aa kusoo rafaadaysid ilmahaa, haddana cabsi ah ee kusoo gasho kabar.
Cabsida adale isgelinoosid, cabsi ma aha waxaaneed. Cabsida adale dareemoosid, waxaas dhanba miska bixi kartaa, maskaxdaa ka bixi waxaas.
Qof Keliya ada oo sheekaysta adaa tahay, adina maaragtay waan maba maba wax dhan ma ii sheego.
Hee, waa kuwaani Hee, maya, hee, ani wax ii
Iska dhaaf guryaha iska joogta waa baxaa baan.
Ani haddii iiga dheeraatad shay kurbale ma idilay sidoo he Amiir ani.
Ee Wadankee joogaa maxaa?
Hee, hani way hadhowti anaka kurbaana dilay wixii ku dhacay ma ognahay anaka.
Hadhow.
Laakiin hadda wax walba waa isla qabnaa, Amiira, waa laisku fashuuqmi karaa aan ku dhahay ani. Waa laisbaabi'i haale, wallahi bilaahi waa laisku baabi'i karaa le.
Wax dhan imaad maa lisbaabi'ihaa.
Hee, maxaa imaahay wax ku umaa karmal atleb wax shareyso sidee kheer shareysa kheer. Waxaa laga yaabaa wallahi bilaahi talaa waxaaneet inaa oo maxaa waaye ada dhan meelaa filimna wax kaaga soo baxo. Duceyso, salaatuleel duko, Ilaahay la sheekeyso, Ilaahay bari, iska dhaaf waxaaneet niida aa ku haysid shar dhan ha shareysanin. Adi mawaalinta adi wa meela aadaysa male. Anaka hadda waa ku jeednaa micnaha waana hay Amiir asaa xalina waxaa soo dhigtid un adoo oo ooynaysid oo intaa hindi hindi camal aada dhan. Maxaa waay adi naag adagaa tahay, naag adag ma.
Ani laak adag inaa ay ma ogid miya?
Haye, maxaa ku daaray?
Ee, run waa maleysi. Hee, anaa Malaysia xoog ku haysta, xoog. Ehe, wax ii qaat adiga, shafkiisa ku dheh, wax ii qaat hado adiga. Wallaahi bila caloosha tooree ka geliyaa wallaahi.
Maxaa ii geliya? Maxaa kaa leeyahay? Maxaa sameynaysaa?
Caloosha tooree ka geliya waa aragtay.
Haye.
Ya.
Haye.
Mindhiciraha xaariyey wallaahi.
Ani miyaa?
Adi adiga naftirka.
Maya, afkaaga kasoo dhexbaxaa. Wallaahi billahi waa
Horta ana aan fiirde beentii waa baraanka kugu sameeyaa.
Wallaahi.
Laakiin murug.
Wallahi waa la isku fashuuq Soomaaliya la taagan yahay. Qoftan familkan aa ujeediin, horta markii la hadlaayo xaqiiqdana waa laga hadlooyaa, si sarbeebsanna waa loo hadlaa. Hadda dadkan waxay ka hadlooyaan wax saxan waaye. Amiiro cunugiyaa lagu haystaa oo ninkeediyaa ku haysto inuu Maraykanka u watuu rabaa, baasaboor inuu hore ugu sameeyey, dacwada meeshaasay ka taagan tahay. Haddana arrintii ka hadlooyaan, viewskoodana way raadsanooyaan, si sarbeebsanna waa loo hadlooyaa, wax laisla ogyaha waaye. War bal waaya, wixii aragti idinkaga baxa saaxib yaal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe nagaarsiiya. Muuqaaladeenan intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.